Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo ah barnaamijyadii wiiggii hore aan soo wadnay ee la idhaahdo Guulaystayaal Geediga Wada, qeybtiisii saddexaad oo ah baro oo ku dayo muwaadankaaga danta guud waxweyn ka qabtay ee ku dayashada mudan, kaas oo haddii biinmaayo uu yahay siduu magacu u dhigan yahaybaba in dadkii waddankan wax u qabtay intii lasoo galay wax u qabtay ee danta guud u heelanaa aynu baranno oo aynu maaragtay xusno oo dabadeedna sidaa kaga dayanno wanaaggii iyo maaragtay hawshii weyneed ay waddanka u qabteen. Taasna gaar ahaan da'yartu ay ku qaadato haddii biin maayo ay duruus u noqdaan da'yartu. Marka maanta waxaan wareysanaynaa qofkii saddexaad. Sidii aada horeba uga maqasheen haddaad la socoteen barnaamijka, qof walab oo lasoo doortay oo haddii biin maayo kusoo baxay barnaamijkan, ama dadweynuhu ay soo doorteen, ama wixiise soo bandhigay oo guddidu ku qanacday, waxa aanu magaciisa u raacinaynaa haliyey, taasoo micnihiisu ay tahay inuu qofku hawl dan guud marka u xayto wakhtigan xaadirkee la joogo uu dagaal oo kala gelayo, oo markaa qofkii maaragtay ku guulaystaa uu sidaas uu noqonayo halyey ku noqonayo. Maanta halkan waxaa nala jooga oo noogu martiya halyey Maxamed Cabdi Daa'uud, oo haddii biin maayo runtii nin qiimale ah oo waddanka wax weyn u qabtay. Arrimaha lagu soo doortay ee uu wax ka qabtay waxaa ka mid a arrimaha diinta, qoraalka, maamul wanaagga, la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaana shaki igaga jirin markuu barnaamijkan aad dhugataan inaad igu waafaqi doontaan inuu iyo ninkii ku habboonaa ee ku meeshiisii la dhigay ee intaasba ku sifoobaya. Markaasi Maxamedow, Haliyey Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad noo sheegto xaggii aad ku dhalatay iyo waktigii aad dhalatay iyo xaggaad ku barbaartay, adigoo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan xusuustay markii ugu horreysay ee aad maxaan ku rahdaye maqlay howlo noocan oo beri horena bilowday ayaan yaabay. Waatan Soomaalida hebel baa yaabay. Waxaan la yaabay, waxaan ka shaqayn jiray 20kii sane, maxaa 30, adugu 20 sano, muddo 20 sano ah, maxaan ku rahay muasasad la odhan jiray Muasasada Malik Faysal ama King Faisal Foundation for Research and Islamic Studies. Wuxuu ahaa waa jaa'isadan waxay bixiyaan Nobelka oo kale, waa kuwa Nobel Prize haddii la siiyo dadka aqoonta leh, dadka maxay yeelay, dadka caafimaadka, dadka sayniska, dadka maxaan ku
dadka wax qabtay.
Marka dee mudday soo taxnayd intaasoo tobanaan sano, 100 sanay soo taxnayd.
Haye.
Waa abaalmarin caalami ah. Deedna carabtii baa markay lacagaysatay ayay iyaguna ku fikireen inay tan oo kale sameeyaan. Deedna caruurtii Malik Faysal ayaa muasasada aan berigaa ka shaqeynayay 20ka sano ayay lahaayeen. Waxay ka koobnayd research center iyo jaayisadaasoo sanadkiiba mar La bixiyo, ninka medicineka ku wanaagsan, ninka caafimaadka ku wanaagsan, ninka sayniska ku wanaagsan, sidii Nobel Prize waxay ku dareen uun ninka diinta ku wanaagsan Xagga aan jirin ayay ama wax ka qabtay dee culimada.
la bixiyo. Ku wanaagsan.
Marka culimo fara badan oo ay siiyeen baa jira. Marka markii la yiri waxaa bilaabay Rashiid baa bilaabay, waa ninku xoog weynaa, ya awooddiisu weynaa intaa la eg siduu uga soo bixi karo. Marka runtii horta dee qurumuhu waxaan loo sameynayaa waxa weeye ku dayasho ambiyadii Ilaahay baa subxaana watacaala ka mid ahayd. Cidida haddii lagu dayanayo dee rasuulkeenu kow ka ahaa, waxaa ka mid ahaa culimadii waaweyneyd ee maxaa ku diinta, asxaabtiisii waaweyneyd ee xukumi jirtay wax. Marka dadkaasoo dhani dhammaantood waxay wax u tarayaan oo laynoogu boorinaya in maxaan ku dhahay xataa dadkan waaweyn ee la xuso ee berigii hore aynu maqli jiray awliyadii Ilaahay Weliga lagu sheegaya waxa weeye waa nin wax qabtay oo wixii uu qabtay, sida Sheekh Yuusuf Kaynuun oo kale, amba maxaan ku dhahay culimadii waaweyneed ee hore tagtay oo kale, waxaa loo booqanaya, loo bahlaynaya waa si loogu daydo oo taariikhdiisii inta la baaro, wuxuu qabtay, wuxuu samayn jiray, deedna dhalinyaradu. Horta aad iyo aad baan kugu mahadinayaa.
Adigaa mudan.
Camalkan aad bilowday waana camal loo baahan yahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1954-kii. Waxaan ka galay malcaamadda yani 60-ka bilowgiisii, haddaanay 59-kiiba gaadhay. Markaa malcaamadii markaan galay, malcaamadii yaroo xaafadeedu dee u dhoweyd oo ayaan markaa galay, Geed Goblaa la yidhahda, Soomaalidu inay taqaano.
Ha, way ka
Marka Geed Gobla, geedka yare halkan yaalla imaka, malcaamadda iyadu ahaa, midhahana waanu ka cuni jiray 1960 oo weliba de haddana 59 ku soo gelay. Halkaas ayaan ka bilaabay qur-aankii iyo maxaan ku rahdaa fartii iyo loox. Loox baa markaa jiro, looxi baa la Looxi baan deedna meydhan jirayoo muddo yaroo kooban oo fanaya ayaa ahayd.
Looxii baa lagu qori jiray.
Deedna odayga wuxuu ii diray markii dambe 60-kiiba, wuxuu ii diray malcaamadii Ibraahim Baraawe. Marka cooshada maanka cooshad bay lahayd Ibraahim Baraawe oo dee sidan malcaamadda oo kale ah way garanayaan dadkii ka soo baxay.
Aniguba waan galay.
Cooshadii maan gelinay, kalaaskii ka hore ka dambeeyey cooshada ee ka sarreeyey, kaasaan markaa galay. 4 sano ayaan markaa halkaa joogay. 4-taas sano ayaan halkaa joogay waxay ahayd miino malcaamadoon mu ahayn ina Baraawe, laakiin odaygu wuxuu ii waday iskuuladii dowladda. Laakiin nasiib darro 4-taas sanaba ardayga jiscame iyo waxaa la weydiin jiray bes.
Markay gelayaan iskuulka, iskuullada dowladda.
markaa Jiscama markiiba sanadkii ugu horreeyay waa la qowday, dushan ka qabtay. Marka laakiin haddana dee waxay ahayd un numberka waxa loo yaqaano ayaan la heli jirin. Numberka waxa weeye iskuulku number go-an buu doonaya, numberkiisaa go-an hadduu waayo, dee waxa weeye dadka kale waa la celinaya. Marka numberkii inaan soo qaado ayaa go-an, imtixaanba lagama qaadin. Deedna markaanu afar waxaa la seexan jiray maqribka. Waxaan garanayaa odaygu intuu soo kaxeeyo maqribka si aan u helo numberka aroorta la qaadanayo, maqribka oo kale oo albaabka aanu bustaha dhigano hortiisa si aan cid inooga horreyn.
Waa iskuul qoristii.
Iskuul qoristii wey, waa biyo dhacay fiishar. Waxaan ku dee iskuullada Hargeysa ku yaalla oo dhan dhammaantood.
Waayahay.
Dabeedna waan waayay sanadii hore. Markii dambe waxaan ku weynaaday oon dee ka daalay oon dee heerna ka gaadhay af carabigii malcaamadii Ibraahim Baraawe ilaa kalaaskii raabica meelaha ayaan markaa soo gaaray. Deedna waxaa yimid 1964-kii masaaridii. Masaaridii Jamaal Cabdinasir baa soo diray, iskuullay doonayeen inay ka sameeyaan. Markaa 64-kii malaha xag koonfur iyo xaggan way ka sameeyeen. Waxay iibsadeen malcaamadii la odhan jiray Fallaaxo. Laba malcaamadood baa ugu waaweynaa Hargeysa, Fallaaxa iyo Baraawe.
Baraawe.
Iskuullada marka laga reebo. Marka Baraawaanu ka nimid markii ay Fallaaxa iibsadeen, Fallaaxaan ugu nimid, imtixaan bay naga qaadeen. Marka qof walba waa la qiimeynaya, tani number la goosanaya iyo waxaas maaha, oo dadkuba sidiisaba carabida dhalinyaradu markaa da-deeda ahay way jecleen, oo ingiriisida iyo iskuullada dowladda iyo ayaa mataqaanaa la doorbiday.
Marka waa barnaamijkii Masar ay ku deeqday tacliinta.
Tacliinta, oo bilaash ahaa.
Oo bilaash ahaa oo macallimiin badan ay keeni jirtay.
Malcaamadda lacag baad bixinaysaa, iskuulkana fee baad bixinaysaa, laakiin haddaad masaarida gasho feena xataa ma bixinaysid, bilaash buu ahaa. Halkii baa markaa gallay, imtixaan baana laga qaaday. Imtixaankii kalaaskii shanaad ayay markaa i geeyeen, kalaaskii ugu sarreeyey ee wax laga qaata. Marka waxaa naga hooseeyey taaniyo taalito waxaanka ilaa rag badan oo iminka dowladda ku jira kamid a raggii mataqaanaa berigaa meesha ku jiray. Marka deedna laakiin way u cuntami weyday meeshii. Waxaan arkay inaanay moogtay dee wixii aan doonayay. Marka iskuulka dowladda markaa ujibaysan oo dee ingiriisi lagu dhiganayo, wax walba ingiriisi lagu qaadanayo, carabidan sidii wax dhameeyey oo kale.
Ayaad
Gabayadan markaa akhriyi jiray dee waalidkoo kale aan u macnay. Waalidku wuxuu ku jeclaa carabida, uu jeclaa, wuxuu dhahaa ka bixin halkaa, ina baraa wuu jeclaa. Marka dee qolada masaaridana wuxuu islaa way kasii badnaanay. Ummi buu ahaa, waxba muu qori jirin. Dee gabayada markaana loo dhigay inuu Soomaaliga ugu tarjumay waxaan garanaya yacni waalidku dee tarbiyadiisa galabtii dadka lama fariisin, intuu guriga yimaado mijintiisa soo qaato ayuu dee dooni jiray maxfuudaadkii aabo ii macnay maxfuudaad.
ii Macnee.
Maxfuudaadku waxay ahayd inaad garanayso in kale mooyaane, dee carabi dee classiga waxay ahayd gabayo badan oo Shaafici lahaa baa ku jiray: بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، تروم العزة ثم تنام ليلا، يقوس البحر من طلب اللآلي، علو الكعب بالهمم العوالي، وعز المرء في سهر الليالي، تركت النوم ربي في الليالي. Eg gabayadaasaanu caruur 7 jir 8 jir macnahooda markaa aanu ku macnayn waalidkoo kale markaa iga dhigis. Markaa wuxuu yihi war halka meel dhaantaa ma jirtay, halkaasaan kugu markaa. Laakiin waan ka baxsaday, waana taladii ugu horreysay ee waalidkaan ka diiday, inkastoo markii dambe aan idhaahdo Ilaahay baa waxwatayo inaan sii joogo Hargeysa.
Wax badan oo dambe oo faa'iido leh, ama carabida aan saa u barto ayay markii dambe wax ka tartay. Markaa waxaan qalay iskuulkii dowladdaan tegey. Odaygu markan uu dee maxaan ku dhahdaa raaci jiray. Dee nin weyn oo xishoonayo oo marka la jiido wuxuuna la insaaniya naga beydha waar wejigii gubay xaggan oo dee gacantiina haya ayuu ahaa. Laakiin maalintaa intaan sideedii imid, waa ninkii maqribka seexan jiray, sideedii biyo dhacay intaan tegey 1964 ayaan odayaashii lugahoodii iyo gacmo ka baxo, deedna nambarkii dee la deydayey Ayaan soo qaado, nambar horaan helay.
ayaad soo qaaday.
Imtixaankiina maalintii dambaa laga qaado. Dee nin waxa macallimiin macallin baaban markaa inaan iskuulka ka noqdo.
Marka haddii biin maayo waxa weeye Ha ayaa adigoo
Standard one. Waana dee waxyaalaha qaladka ay dee dowladii horgelayeen. Qofka dee waa la qiimeeya, halkiisaa la geeya. Laakiin way adkaa adigoo dee soo warwareego oo madax sare iyo dad iyo maxaan la hela mooyaane oo lagu soo yar qarqariya mooyaane.
Marka waad ka soo dhisantay carabidii iyo qur-aankii iyo naxwihii ayaad maaragtay ka soo dhisantay oo noloshaadana dib ku anfici doonta. Waxaan garanayaa, Maxamedow, macalimiinta masaaradu markay noo soo gasho, Sheekh Bashiir baanu ku jirnay. Had iyo jeer daaqadaha iskuullada dowladdu may lahayn bere la geliyo. Marka xiisadu soo gaadhay soo galaan baanu ka daadan jirnay daaqadaha. Sidoo kale Peace Corpska qoladii Maraykanka ee joogtay baa jiray, iyagaanu jeclaynoonu maaragtay xiiseyn jirnay. Markaas taasi waa tacliintaadii hore. Tacliintaadii dambena bal wax iiga sheeg adoo soo koobaya.
Markii dambe waxaan gadee biyo dhacay umaan xaafadda u dhaweyd, biyo dhacayga hoose, biyo dhacayga sare, markii dambena Faarax Xumaan, markii dambena Xamar baanu tagno. Waxaanu tagnay meeshii la yidhaahdo Lafoole. Lafoolo markaa marka shaqada qaranka la dhameeyo, xalana la dhameeyo ayaa la geli jiray. Waxay ahayd Lafoole meel ugu talagalay Siyaad Barre xarfad, isagoo doonaya inuu dhalinyarada reer waqooyiga oo tacliinta ku wanaagsanayd oo kaga wanaagsanayd dhalinyarada koonfurta ayuu siyaasad xarfada degay. Wuxuu sameeyey markaa inuu dhalinyarada reer waqooyiga ka dhigo macallimiin si ay ardayda iskuullada ay markaa si wanaagsan Tacliinteenu berigaa dee waxay gaadhay, waxaa la yidhahdaa iminka mathematics oo kale, waxay ahayd secondaryada dunida mar baynu darajada shanaad galnay, afar daluun inaga horreeyey, Indiya dhowr, mathematicska marka la xisaabaha marka la eego.
ay u dhisaan.
Markaa tacliintu aad iyo aad ayay dhis, waxaanay sababtu ahayd wuxuu la folo ugu talagalay qofku markuu ka yimaado gurigooda eed soo gasheed geli Afgooye tagto, gaarigii dhiga dheeraadoo la socda, baahalka yar sitiima nootada yar raacdo, la foolo ku geyso, baleyrkaagii aad wax ku cunaysay, sariirtaadii, maqsinkaagii, cuntadaadii, wixii oo dhan oo freeya ayaad gelaysay. Laakiin haddaad siraa jaamacadaha kale gal, medicine oo kale ama engineering oo kale, Xamar baad rafanaysaa muddo oo dee ninkaan Xamar aqoon u lahayn, dadkii reer Xamarka ahaa, reer asalka ahaa iyo midhmidhdee reer waqooyiyahoo dadkoodu deganaayen koonfur ayuunbaa gelayay. Marka anugu se group baanu ahayn is og, markaa waxaabanu ku tashanay inaan waxbarashada wax ka bedelo. Marka anagoo doonaynaa, waayo sida aad sheegtay Peace Corpskii wax badan buu sameeyey oo dhalinyarada wax fara badan buu mataqaana ya ayuu dee imika waxa la yidhaha alcoholka oo kale amba bahashan la yidhaha, maxaan ku dhahdaa, la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, isbiirtadoo kale, isagaa baraa dadka la yidhahdaa. Waayo waan garanaya isbiirtada dee intii spiiska ka horreysay ciidan bay cabbi jireen. Saraakiisha dowladdu waxay cabbi jireen bahal khamri ahoo beer ahoo qasacda yar ku jirto, inaad garanaysa shacabka ka buuxi jirtay markay ka baxaan.
Oo baabuurta laga dhigan jiray.
Annaguna gaari Qasacad baynu ka samaysan jirnay bahalkaasoo naago qurqurux badan iyo waxbaa ku qora.
Sax
Laakiin Peace Corpska markuu yimid wuxuu bilaabay bahal la odhan jiray spirit oo markaa mooye Xamar iyo meel lagu samayn jiray ayaa waxay iskugu jirtaa methanol iyo ethanol. Ethanosha waa waxba kuma yeerayso, waa bahasha khamriga, ramka iyo dee whiskiga iyo waxaa wey. Laakiin methanol baa lagu daraa gudaheeda. Methanosha waxaa loogu daraya inaanu qofku cabin, waayo maxaan ku sunta bahasha waa la sumaynaya. Markaa deedna xirfad buu soo saaray Peace Corpsku, waxay sameeyeen inay bahasha kulayliyaan. Marka boiling pointka methanol, waxaan jeedaa evaporation pointka methanol, halkay bukhaar ku noqonaysa aad buu hoose, markiiba iyadoo ay noqonaysa methanolshii sunta ba baxaysa, ethanolshii baa haraysa. Marka dooxana la fadhiisan jiro, markaasaa rag fara badan halkaa khamriga isbiirtada Ay deedna qaar baa ku indhabeelay oo ku wax noqdo saas.
Ay ku cabbi jireen. Marka dareen baa idin galay.
Marka Dareen baana galay taa Peace Corpska oo markii dambena uu ka dambeeyey Ruushkii, oo maxaan ku rahaa xilligan dee aan iskandariyada ku jiray, macallimiintii Ruushku ma siman jireen, kuwii la foolo hore ugu jirayna.
La foolana waxa weeye waa iskuulkii tababarkii macallimiinta
Waa iskuulkii tababarka macallimiinta sekandariyada ka dhigay graduateska ah. Kuwaana waxaa la geliyey iyaga laftoodii nascad baa la geliyay ah ilaahdiin. Markaa moodaa soo baxday beriga, waa 70yadii moogtay, 76, 77, 78, odhanaysa markaa in Ilaahay mee, Ilaahay tus, Ilaah ma jiro.
Aha.
Oo dhinacan Ruushka iyo biyaarooyadii waxaa si kacaankiisi aad bariya hanti wadaagga cilmiga kaga jiro, dhinacna dhalinyaradii wax baratay ee sidaa aad sheegtay Carabida ka carari jirtay, waayo anuba dee kuwaasaanu ahayn Carabida ka boodi jiray marka maxaa secondary-ga iyo naloogu yimaado intermediate iyo dhalinyaradaas.
Mhm. Ah. Ha. Ha. Ha.
Markii dambe waxay qaadatay rag fara badan oo Lafoole ka soo baxay, dee waxaa yidhi soo baxay oo yidhi waar Ilaah ma jira, waxaan ka sheekeynaysaa ma jiro. Markaa si aanu nimankaa u jabino, waxaanu doonay Lafoole inaanu ku ballanno annagoo niman dhalinyaro oo secondaryadii ka baxay ee student wada ahaa ayaa markaanu xalano ku jiray lala baryayey qoladii medicine waar kaale bahasha soo gala medicine darajadii badda dawooyinka.
Aha. Ah. Mm. Haye, jaamacadda dawooyinka. Ah.
Marka waxaanu ka doorbidaynay in aanu tacliinta bedelo.
Mhm.
Deedna annagoo ilaa guruuba ayaanu la afar nin oo markaa top student ahaa baanu Lafoole ku galnay.
Ah. Mhm.
Lafoole markaanu dhammaynay thesiskii qoraynana, waxaa noo soo baxay ninkii la odhan jiray Siyaad Barre.
Mm. Mhm.
Guduhuuna dhigay, wuuna xidhay.
Mm. Afartiiniiba wax.
Afartaydiiba u xidhay. Markan dambena dee muu odhanin tacliin baad bedelayseen, isagaaba naloo keeno.
Ah.
Ya.
Ah.
Markii aan malaha dhamaysanay 2 sannadood oo waxla markaanu joogno, su'aashaasaan dee isaga weydiinay.
Marka maxaa laynagu xidhay? Ah. Ah. Ah.
Marka wuxuu yidhi igu yeedha nimankii reer waqooyiga ahay.
Haye. Ah.
Markaa dee meesha jeelkii
Marka muxuu dareemay? Maxaa alle intaasoo arday aad joogteen dhex joogteen muxuu dareemay?
wuxuu dareemay wuxuu dareemay wuxuu dareemay wuxuu dareemay waxyaalaha runtii dee aanu anagu markaa aragnay jeelka, yani culmoog baanu iska ahayn markii horenu gelin, waxaan maanu ogeyn.
Mm. Mm. Ah.
Xataa waxaana loogu yeedhay shir debate baad gelaysaan baa layidhi, waana la soo gelbiyey.
Haye. Haye.
Professorkii maxaan ku dhahay deankii jaamacaddaana soo gelbiyey oo Siyaad Barre noo tiriyey, weliba nin reer waqooyi ah ayaa Siyaad Barre noo tiriyey oo yidhi waa kuwa nimankii aska nabad sugidii baaristii xisbiga oo magacyadii mid mid markaa naloo xiray.
Haye. Aha. Mm. Mm.
Markii aanu nidhi maxaa dee oday na lagu xidhay Siyaad Barre, wuxuu noo soo diray horta ninkii kiiska hayey maxkamadda badbaadada nin haystay xeraaryaha guudka ah, Cabdinuur baa la odhan jiray.
Mm. Ah. Ah. Haye.
Cabdinuur oo kiiskayaga haya oo dee badbaadadaaba nala geynaya siduu isagu doonayo, iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo nin dee janankeenii maxaan ku reer waqooyiga ahaa ayaa markaa ayuu soo diray.
Mm. Mhm. Janankii asluubtii ah. Mm.
Markaasna Ismaaciilla jeelashu haystaa, kana muxuu haystaa.
Ah. Marka ma dareem waxba dhaqdhaqaaq baa samayseen intii aad la foola joogteen?
Markaa ma dhaqaaq baanu haa waxaa annaga waxaa runtii aan u celinayaa ninka la yidhaha Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib, labadaa nin oo midna madaxweyne ku-xigeen ahaa markaa, nina ahaa wasiiradii uu Siyaad Barre ku dhaadanayay, oo laakiin iyagana ay isku yar markaa ay bilaabantay inay isku dhacaan, ayaa waalidkii baa dee naga hari waayey.
Ma dhaqdhaqaaq baa samayseen? Ah. Mhm. Ah. Mhm. Ah. Mm.
Marra hooyaa imanaysa, marra aabbaa imanaya.
Ah.
Marka annagu mabaanu xidhnayna, waalidkii baa xidhnaa. Dee qofka Hargeysa ka imanaya Xamar joogee jeelkuu saa u taagan uune baryaya xukuumadda Siyaad Barraa haysta markii la yidhi cid kaloo furfuraysaa ma jirin.
Ah. Marka maxaa laynaga dareemay, Maxamed? Maxaa maxaa dhaqdhaqaaqe marka aad samayseen ee laynagu xidhay uu dowladdii markaa waddanka jirtay ay shuftay?
Horta isagaa hadalkii ugu horreeyey, dee cid noo sheegta wax ma jira.
Mhm.
Cabdinuur maalinna buu na wareysanayay oo xiraariyihii horta maxaad noo sheeganaysaa waan ku nahay, maxaa waxaanad sheegaysaa waa maxay?
Ah.
Waxbuu qorqortay walaahi runtii si fiican kiiska iyaga markan dambe dee cid la hadashayba si fiican buu ka yeeluu soo dedejiyey.
Ah. Ah. Mhm.
Laakiin Siyaad Barraa wuxuu yidhi waxaad igu tidhaahdeen dilkiisu waa xaaraan, dilkiisu waa xalaal baan u jeedaa.
Ah. Ya.
Siyaad Barre in la dilaa waa xalaal, waa gaal, waa murtad, culimmadii buu dilay, dadkii buu laayay, shuuciyad buu keenay, in ninkan la dilaa wuu istaahilaa ayaad igu tidhahdeen buu yidhi.
Waa xalaal. Ah. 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 Marka ma tiraahin mise waa iska been abuur?
Wallaahi dee dadka waxaan waa dhalinyaro moogta, dhalinyaradana waa taqaanaa marka meelaha la joogo kolley iyo kolley.
Ah. Ah.
Dee marka culimadii la soo qaado u diliya wax waa la odhanaya waar ninkan culimada laayay ma jiro.
Ah.
Dee intaana mukhaabaraad iyo balaayo iyo baas iyo bahalba ayaa ka ereyga kale isna uu yidhi wuxuu ahaa waxaad tidhahdeen buu yidhi.
Nabad sugidii baa iyaguna markaa dee xoog ahayd. Mm.
Waar maxay ahayd Axmed oo aayaddii ay odhan jireen? Waxaa halkan fadhiya barbarkiisa Axmed Saleebaan Cabdalle ina Salaan Dafle oo markaa dee seedigiin ahaa.
Ah. Ah. Aha. Ah.
Labadii jananee waday markii aan u soo gallay Siyaad Barre, kuraasidii kumay fadhiisan buushka ayuu ku fadhiyey, kuraasi looxaanahoo xaggaa dambe ah ayaanay soo dhaafin.
Mhm. Ah. Ah. Fadhiya. Mhm.
Laakiin waxaad moodaa dee ninkan ina Dafle isagu inuu de ku soo dhawaaday oo dee isagu dee waa muqarabiintii wey.
Ah.
Annagu waxaan ma garanayne, protocol ma garanayno.
Ah. Mhm.
Villa Soomaali mutuli yaroo ku jira saanu dhar baaq waxaanu xidhanay macawiso iyo garamo iyo kabadacas intii jeelka.
Mhm. Mhm.
Waar suul soo xidha baa la waa suulka xagu joogaa jeel baan dil baabanu sugayna, macawisaha kala doorta ta ugu wanaagsan aynu madaxweynaha ula tegay.
Ah. Ah. Ah.
Annagoo wixii wadana ayaanu u soo gallay.
Ah.
Salaamu calaykum baanu ku nidhi. Halkii uu wax kale ka eegayey horta u mashiiqsaday. San dumarku ay ragga u egaan maarag markay xaqirayaan ay dee huruufaan oo kale, huruuf noocaas oo kale ah, tin ilaa cidhib buu eegaya moogta.
Ah. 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 Ah.
Salaantiina nagama qaaday. Kii ugu horreeyey sinta ayuu kaga qabtay isaga. Halkii uu fadhiyey baan ku fadhiistay, ku xignay markaanu fadhiisanay unbaanu dib jalleecay, mise nimankiina wadee jararada ahaa waabay taagan yihiin, ma fadhiisan weli.
Ah. Ah. Okay.
Marka deedna fadhiista baa la yidhi, iyagii baa deedna halkii soo halkaa iyagii ma iman, kuraasi looxa baa lagu fadhiya. Yani ninkani sida uu dee nidaamkiisu markaa ahaa oo annaguna dhalinyaro iska cusub oo dee in la isxaqira iyo in dee ninka jaamacadda haystay adigu isku mid baad sibaad u wada fadhiisata, sibaad loo sheekaysta, dee dadku isku dhex jira, laakiin kala soconidani la yaabay aniga intii uu hadlayay. Waxaan ma ninkani markaa wuxuu yidhi, "Waar Axmedow, maxay ahayd?" buu yidhi, aayaddii ay odhan jireen "adiicu adiicu". Markaa wuxuu yidhi qabyaaladuu ka hadlaya markaa. Markaa wuxuu yidhi ina salaan daflaadeedna u akhriyay, ina salaan dafla waa caalamida fluent buu ku yahay, sheekh baad ku moodaa. Markaasuu beeb buu sitaa u cabayaa oo markaa oo isaga la ag fadhiyaa. Markaasaa "adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum" ya. Waa markuu nalahaa maxay ahayd aayaddii buu yidhi, war miyaanaan ahayn buu yidhi kuwii la yidhi adeeca ee maxaan ku diinta waa maxay ninkaygana aad leedihi waa la dilaya caynka, maxay ahayd aayaddii adiicu maxay ahayd buu yidhi Axmedow. Suu yidhi "adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil", war kuwaasaan ahayn buu yidhi, magacad buu noo sheegay. Haddana markii uu qabyaaladii wax ka hadlo markaasuu yidhi "shucuuban shucuuban", Siyaad Barre qur-aanka muu aqoon moogta. "Shucuuban shucuuban maxay ahayd?" buu yidhi. Markaasuu deedna ina dafla haddana markaa waxaa baan ina dafla wuxuu ugu yeedha baan inuu xaggaa qur-aanka maadaama uu diini wax lagu eegeeyay. Deedna ina daflaa markaa yidhi waxay ahayd "innaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda allahi atqaakum." Suu ha baleeg iyagu inta horun bay akhriyeen, inta dambe miyay akhriyeen? May akhriyeen. Akrama atqaakum shucuuban waqabaa'ila. Marka waxaad tidhahdeen buu yidhi qabyaaladda Ilaahay baa baneeyey. Markaa dee maanu odhan qabyaaladda Ilaahay baa baneeyey. Marka tacaarufka wayna jirtay taasi oo dee waxaanu kuli markaan la foola tagnay dee qolooyin fara badan oo reer Xamar oo wadaadey noo yimaadeen, diintana waanu kaga horreyn. Yani nimanka reer Xamarkii waxa layaal waxay xarakada islaamkaa ka yaqaaneen may jirin. Duruus bay qaadan jireen ragga waaweyn ee imika meeshooda jooga o dhan dhammaantood dee duruusta thaqaafadda islaamigaanu siin jiray. Marka markaan isku nimaadno meelahaas oo kale ayaan waar dee markay yidhaha hebel hebel baa le, hebel hebel baa le, hebel ayaanu ku odhan jiray, waar dee hebel hebel shumad haysaane, hebel hebel dee muxuu sheegay, waxma garanayne, dee isa sheega, ileen Ilaahay qabaa'il buu sheegay oo shucuub buu sheegay, ya qabiilkiina sheega si aanu idiin garanno. Malaha intaana waa loo geeyey. Marka dee qabyaalad may ahayna, waxay tacriif.
Marka Maxamedow, haddii biin maayo siyaado nabad sugidiisu ay xooggan tahay oo wadankii maaragtay shuciidi ku jirto oo haddii biin maayo diintii iyo qabyaaladii iyo ay dariiq jeexdeen ayaa laynii arkay markaa dhalinyaro maaragtay maskax furan oo ka hor iman karta waxaas markaas dadka la gashanayay.
Niman ka duwan wixii
Marka taas alxamdulilah marka laga soo gudbo, tacliintaadii dambe xaggeed ku qaadatay se maxaad baratay?
Markii dambe waanu ka tagnay meeshii. Markaa waxaanu tirigaraynay inaanu dee shaqooyinkii dib iyo meeshii ugu noqono. Iyar markaanu joognay markii dambe waanu xamili weynay. Wuxuu doonay inuu nagu daro qolooyinkii la odhan jiray UFO. Marka UFO oo markaa bilaabato, annagu dee culmoog waan iyo kuri markii hore culmoog baanu nahay, waayo markan dee nala gelbinayey waabaanu iska tegi lahaynba, waanu iskaga baxsan lahay, shakina wuu nagu yar jiray. Marka markan dambe ee dee UFO la qabqabanayay oo dee iyagana qaarkay xidhiir la lahaayeen, anu markaa Xamar baan joogay, haddana wuxuu doonay inuu na raaciyo. Markaa dambe uu na raacinayeyna waanu ka baxsanay. Markaa deedna afartayadiiba dalka waanu ka baxnay. Waxaanu tagnay markaa qaar Maraykan bay tageen, anuu Sacuudigaan tegey, saasaa mataqaana markaa lagu kala fogay.
Marka marka
Deedna waxaan ka shaqeeyey markaa meesha la yidhaahdo.
halkaa intaad dhaafin Maxamedow, 69kii waxaad samayseen haddii biin maayo jimciyad maaragtay diiniya oo markaa haddii biin maayo runtii kacaankuba intuuna dhalanin ayaad asaasteen oo asaasayaashii iyo dee adaaba yidhi haddii biin maayo dee waan sameeyey. Marka baltaana nala wadaag wixii ay ahayd.
Waxay ahayd Waxda Shabaab Alislaami, urur diini ahayd.
Waxdatul
Waxdad Shabaab Alislaami nimanka sameeyey shabaab may ahayd. Macnaheedu waxa weeye ururkii dhalinyarada midowga islaamka. Nimanka sameeyey waxay ahayd niman maxaan ku dhahdaa alle elehe laba nin baa, nina Suudaan ka soo baxay, nina wuxuu ka soo baxay Masar. Marka inta kale waxay ahayd culimmadii classica ahayd ee dalka joogi jirtay. Marka waxay tirigareynayeen markay arkeen Peace Corpskii waa 69 marka la sameynaya, markay arkeen Peace Corpskii wuxuu sameynaya iyo xisbiyadii macallimiintii iskuullada voluntary-ga ahayd ee Peace Corpska la odhan jiray oo niman dee aad iyo aad influential u ahaa.
Macallimiintii voluntaryga aheeda Maraykanka voluntaryga ahayd ee Peace Corpska la odhan jiray.
Nimankaas waxay samayn jireen, waxay noogu yimaadeen iskuulladeeda, waad garanaysaa. Wuxuu ku odhan jiray habeenkii kaalay, aroortii kaalay, gelinka dambe marka fasaxa le iskuulka marka laga rooxo, gelinka dambe aad u tegeysa amba habeenkii baad u tegeysa. Scientific experiments yar yar oo dee dadkeenu aanay aqoon ayaa halkaa ku samayn jiray. Sariirtiisa iyo kuraasidiisa iyo wixiisaanu iskaga boodboodi jiray. Rag iyo dumar bay lahaayeen. Niman aan dadkaba qala lahayn oo aad iyo aad dadka u dhex gala oo saaxiib Friendly ah ayay nimankaasi ahay.
Ha.
Marka odayaashu waxyaalihii ay markaa ka baqanayeen waxaa ka mid ahaa gaaladan markaa meesha soo gashay iyo xisbiyadii faraha badnaa ee dimuqraadiga ahaa berigaas ee iyaguna dee waa ilaa 73. Marka waxay odhan jireen 72 xisbi ayaa Somaliland ayaa Soomaaliya ka furmayo, annagaa ka naajiga ah waxdadana la yidhahdaayo, annagu doorasho geli maynay, laakiin diintaanu hagaajinayno kii 73aad ee nabadgeli lahaa ayaanu habeen odhan jiray.
Ha. Aya. Ha. Ayaanu.
Markaa dhallinyarada u sameeyeen, dhallinyaradii markaa anigoo 15 jira ay u yeedheen ayaan markaa ka mid ahaa ee lagu furay habeenkaa la furayey.
Ah. Ah. Ah.
Waxay January, February meelaha 1969.
Ninekii. Mhm.
Markaa markii Cabdirashiid iman doono la dili doonana, goyaal cadcad intaanu xidhanay ee madaarka ka hortagno kitaabka Qur-aanka ayaanu kaasaanu doonayna inaad nagu xukunto kitaab Allah ilaa kalimaat illah, haddii maxay ahayd aayadda Qur-aan ee waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, aayadahaasaanu akhriyayna.
Mm. Mhm. Ah. Ha.
Marka si fiican buu noo jallecuu isku taagay oo arrintii markaa u eg. Markii dambena Cabdirashiid, markii dambena waa tii la dili jiray.
Cabdirashiid. Ah.
Marka waanu dhisnay markaa Cabdirashiid la dilayo oo dee nimankaa madaarkaba kaga hortegay ayaan ilaa 8 bilood baanu kacaanka aanu ka horreeyey.
Mhm. Ah. Ah. Marka waxaad ahaydeen urur dhisan oo xoogagan maaragtay xisbiyadii badnaa iyo macallimiintii Maraykanka ahayd iyo dad badan oo qurbaha ka yimid iyo waxyaalo sidaas ah la arkay in diintii xagga dambe la marinayo ayuu ka dhashay.
Deedna urur dhisan
Waayahay Maxamed, taa dib baynugu soo noqon doonaa.
Marka
Markanaad ka baxsatay eed 2 sannadood aad xidhnayd ee aad Siyaad Barre ini xidhay ee shaki maaragtay uu inagu xidhay, aad wadankii ka baxdeen, Sacuudi Arabia aad tagtay, markaa maxaad qabatay?
Sacuudi Arabiya markii aan tegay waxaan qabtay muasasadaan kuu sheegay ku lahaa waa ninku xoog weyn aan faham weyn aan lahaa. Muasasadaasaan markaa ayaan u tegey.
Aha.
Qoladii ugu horreysay ee interviewga iga qaaday ee tiri waan doonayna, markaa wuxuu igu yidhi ninkii markaa bahalka managerka ahaa, markuu dee waxaygii waraaqahaygii interviewgii wixii dhameeyey, ayuu yidhi: "Ma jeceshahay inaad nala shaqayso 5 sano?"
Mhm. Mhm. Ah.
I was really waan la yaabay moogtay, aniga mi waaley baa 5 sano waa maxay? Ya ma dee qalbigiina ma odhan kartid ilaa nin shaqa doonaate ma odhan kartid.
Mm. Ah, okay.
Markaa hoosta waxaan ka idhi armi waaley meeshii 20 sano isla shaqadii uun sidii aan ku bilaabay 20 sano la joogay.
Ah. Ayaad joogtay. Mhm. Goormaad markaa u baxday tacliintaadiina goormaad?
Markaa waxay ahaayeen maan u bixin, laakiin waxaa meeshu ahayd research center bay ahayd.
Ah.
Waxaa la yidhaha King Faisal Center for Research and Islamic Studies.
Mhm.
Waxaa jiray jaa'isadaan way bixinayeen markaa librarygooda weyn oo markaa maxaan ku dhahay qaybta maxaan ku dhahay dee research kuna imanaa waxoo dhan soo maraan ayaanu markaa joognay.
Mhm. Ah. Ah.
20kii sano halkaasaan markaa ku dhamaystay.
Mhm.
Marka markii dambena dee waan ka imid oo aniga xaggan iman doona ee markaa dee Hargeysa iman doona.
Mhm.
Marka waxaan u imid markaana niman markaa ii yeedhay ayaa markaa jiray oo yidhi anigoo dee Sacuudigiina dhinac ka taagan ay yidhahdeen halkan aan doonaya inaad manager wax ka noqoto.
Aha. Aha. Waayahay, waa hagaag. Waxa yaalaha lagugu soo aad ku soo baxday waxaa ka mid ah aynu ugu horreysiineynaa haddii biin maayo intiina aan ogeynina, Maxamed wuxuu ku ahaa guddoomiye gobol, governor ayuu ka ahaa gobolkan Maroodi Jeex. Waqti may ahayd?
Waxay ahayd 9 2009
2009 ilaa
Ilaa aduu dee sanad un bay ahayd sanadkii doorashada madaxtooyada.
sanad un bay ahayd sanadkii doorashada ayuu ka ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa.
Madaxtooyada intaasaa fadhiyay.
Maxamed waxyaalaha lagu soo doortay ee aanu maanta ku qiimeynayno, ku qadarinayno waxaa ka mid ah bahalkan jaadka ee maaragtay nolosheenii inala daadegay, ee nolosheenii dhinac walba ka baabi'iyey, ayuu ka qoray buuggaas la yidhaahdo Hagardaamooyinka Qaadka, oo runtii buug cajiib qaba ah oo aniguna aan akhriyay, dadka akhriyay aan ka mid ahaa, oo runtii anigu aan buug aan hore oon qoray oo la yidhaahdo Jaadka Ma Rabtaa Inaad Dayso, aan nin u sheegay, uu markaa ninkiina igu yidhi haddii buugkaasaa jiray isagoona akhri isma lahayn. Markaa jaad baa wax lagaaga sheegaya oo haddii biin maayo wax lagaaga maaragtay iclaaminaya, laakiinse markii aan dhameeyey waxaan ogaa inaanan waxba ka aqoonin jaadku wuxuu yahay, sida dad badan oo iska qayilaa uun ama dee iska cunayaa uun, inaanan waxba ka aqoonin jaadku wuxuu ka samaysan yahay, taariikhdiisii, baadhistiisii, siduu kusoo galay waddanka, waxyaalo badan, cilmi badan uu xambaarsan yahay buuggu. Bal siday fikraddu marka hore kugu soo dhacday, Maxamedow, inaad tiraaho mushkiladaas ummadda haysata ay ku taabato oo tiraaho maxaan kaga qabtaa, oo tiri alele barorta dadkan?